Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Warkeena qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo bannaanka soo dhigay sirta u qarsan Damuul Jadiid, sheegayna inuusan ku jirin hal qof oo raba in dalka iyo dadka Soomaaliyeed uu hagaago. Ceebta xildhibaano iyo wasiiro raaxays u jooga Kenya, Villa Soomaaliya oo ku fashilantay xilka qaadista Jenaraal Odowaa iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa bannaanka soo dhigay sirta u qarsan kooxda Damuul Jadiid, isaga oo sheegay inuusan ku jirin hal qof oo raba in uu dalkii dadka Soomaaliyeed uu hagaago, taasoo uu sheegay inay tahay meeshay ka hagaagi leedahay nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Mister Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa markan u muuqda in uu noqonayo mucaarad weyn oo bannaanka taagan marka loo eego hadallada iyo sidoo kale dhaliisha xooggan oo maalmihii dambe uu jeedinayay dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Mister Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa isagu qabaa in xukuumadda hadda jirtaahi iyo dowladduba aysan ka shaqaynayn dan qaran, balse nin kastaahi madaxiisa meeraxay ugu xiran tahay oo waxa uu doono uu sameynayo. Siyaasigan hadalka kulul islamarkaana fikirkiisa markastaahi alla gaban ayaa waxa uu qoray fariin sida tan u dhignayd. Waxa uu yidhi: "Waxaan nahay xildhibaan ku jira lix WhatsApp group, ka wada ee ka bilowba kan beesha hoose ee Ceyr, ku xiji kan Habargidir, Hawiye, xildhibaanada Galmudug, mid loo bixiye ayaha baarlamaanka iyo kan guud ee golaha shacabka. Midkoodna howlihii golahu lahaa ee sharci dejin, jihayn siyaasad qaran, korjoogtaynta laanta fulinta, matalaad deegaan, masiirka dowlad dhiska iyo la dagaalanka Al-Shabaab midna loogama hadla," ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu yidhi: "Golaha shacabku xildhibaanadiisu waa 275 mudane lagu soo xulay 4.5, laakiin jufo, beel ama qabiil isku ajenda ah ama isku meel wax ku wadaahi ma jirto, xisbiyo ama kutulooyin laga tirsan yahayna ma lahan," ayuu sidoo kale sii raaciyey. Xildhibaan kasta madaxiisa mayrax ugu xiran yahay waa nin walbo nafta nebiga ummadda. Qaar waxay ka joogtaa maxaan shaqadaydii uga soo tegay markii golaha la xiray. Cumro, Istaanbul iyo Nairobi ayaa loo kala yaacay. Nairobi waxaa maalmo dhow ku sugnaa ku dhowaad 10 wasiir iyo 100 xildhibaan oo danahooda shakhsiga ama qoysaskooda ah la jooga. Kuwa ayaan ka mid ahay, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Maqaayadaha iyo hoteelada Kenya ayaa la isaga soo horbaxaa. Ra-iisul wasaarihii isna ku dhowaad 2 toddobaad ayuu cumro iyo ciid ku maqnaa, Allaha ka aqbalo. Madaxweynaha keligiis ayaa harjad iyo halgan dagaal Al-Shabaab kula jira. Wuxuu u eg yahay nin sidii Nebi Muuse calayhi salaam lagu yidhi: "Tag oo adiga iyo Ilaahaaga dagaalama, halkan ayaan kugu sugaynaa." Qof walba in Al-Shabaab laga soo adkaado ayay sugaysaa. Waa dagaalkii Putin iyo Ukraine, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey: Maayarkii Muqdisho isagoo dhallinyaro budayn ku jira ayaa magaaladii mar qura biyo kusoo burqadeen, bullaacadihiina wada butaaceen, bajaajtiina weli ma baajin, ayuu yidhi. Waxaan arkay ruux mas-uul ah oo Facebookiisa ku ammaanay bakooradda maayarka. 2 maalin kadibna isla qofkii ayaa la ii sheegay inuu yidhi inuu aqbalo ama qolo ajnabi ahi kula sheekeysanayay in maayarku yahay xag jir loona baahan yahay in dalka laga qabto. La yaabi maayo, sababtoo ah labuujiilayntu waxay noqotay meheradda keliya ah ee maanta siyaasadda ka furan, ayuu yidhi Mister Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale yidhi: "Ma sahlan inaad siyaasadda ee ka libin keento haddii aad weydo saaxiib runta kuu sheega, dhufaysna kugu jiraan mucaarad iyo maamul goboleedyo doonaya inay ku wiiqaan, dagaalna kugula jira cadow ee doonaya inuu ku dilo," ayuu sidoo kale yidhi. Dunida ma jirto dal 30 sano gobonnimo la'aan ah, dadkiisuna la nool yihiin argagixiso, colaad, faqri, cudur, waxbarasho la'aan, abaaro, fatahaado, sharci iyo sidoo kale kala dambeyn la'aan, ee dhalintiisiina rajabeel iyo quus darteed ay qaxi tahriib hor leh bilaabeen, ayuu sii raaciyey. Dagaalka Laascaano weli ka socdaahi ee dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo hantida burburka baaxadda leh sababay wuxuu tilmaan ka bixinayaa halka ay Soomaaliya 30 sano kadib ay taagan tahay, ayuu yidhi. Somaliland waxaa ku dhacay, uu yidhi, gaboodfal magaca dowladeed loogu geystay, kadibna gooni istaag ayay xal u arkeen. Sidoo kale ayaa reer Laascaanood gaboodfal u geysatay maamulka Somaliland.
Waxayna doonayaan midnimo Soomaaliyeed. Haddii aan midnimo Soomaali lagu qasbi karin Somaliland, sidee Laascaano midnimo Somalilandna lagu qasba, ayuu yidhi Mr. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraalkiisan waxba ku reeban, islamarkaana bannaanka keenay facsharka ceebta iyo fadeexadda weyn ee ka taagan nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya iyo isbeddelka weyn ee ku yimid targii markii xilka ay wareejiyeen kooxdii hore ee Nabad iyo Nolol. Wuxuu sidoo kale fashiliyey ceebta xildhibaano iyo wasiiro raaxaysi u jooga dalalka Turkiga iyo Kenya, taas oo ku muujinaysa inuusan jirin cid u qidmeynaysa qarankan Soomaaliyeed. Nin kastana kitaabkii magaca Alle ugu dhaartay uu iska iloobay, danihiisa shaqsigana uu burinayo. Halka dowladnimadeena ka toosi laadahayna waa nin kasta oo tiisa eeganaya oo la iska iloobay tii guud, taas oo ah dhibaatada u baahan in xal loo gaaro ka hor intaan dadka loo sheegin dowladnimo iyo waxa ay tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale hadda u muuqdaa in uu yahay nin dhaliisha dowladda bannaanka keenaya, waxbana aan xeerin, waxba aanan ka cabsan, islamarkaana xitaa xil ka haya isla dowladdii uu mucaaradka ku yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si uu Cabdiraxmaan iskaga aamusiiyo xil u magacaabay bilowgii dowladdiisa, balse taasi mabaajin Cabdiraxmaan oo mar kastahay waxa uu bannaanka soo dhigaa ceebaha fashilka iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, taasoo ka dhigan in ninkan raayul caamka dadka uu haysto, balse uu markasta ay ka heebeysan hadba mas-uulka markaa xilka jooga, taas oo ah waxaa looga baahan yahay siyaasi walba oo Soomaaliyeed in runta uu caddeeyo inta uu dan gaara ka shaqayn lahaa, danta qarankana uu fuliyo. Villa Soomaaliya ayaa ku fashilantay xilka qaadista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo arrintan ay ka dhigan tahay goodi siyaasadeed iyo uu sheegaya Cabdiraxmaan iyo dhibaatooyinkii kale ee dalkan haysta. Villa Soomaaliya qorshaheedu waxa uu ahaa inay awoodda ka tuuraan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odowaa Yuusuf Raage, balse hadda warar ka soo baxaya waxay tilmaamayaan in villada qorshahaasi ku fashilmeen kadib markii ay arkeen dhowr xaqiiqooyin oo aan la iska indhatiri karin. Midda koowaad oo ah in Jenaraal Odowaa uu yahay shakhsi saameyn ku dhexleh ciidanka, iyo midda labaad oo ah in Jenaraal Odowaa aan looga maarmin hogaaminta howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab, iyo arrimo kale oo siyaasadeed oo meesha aan ka marnayn ayaa keentay in Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay ku dhiiran waayaan shaqo ka ceerinta Odowaa, booskiisana uu sii joogo. Soomaaliya waxay ku jirtaa loosaha lumuunaha, xaalkeeduna waa ka danayso oo ku danayso. Mana jiro shakhsi ka fikiraya dowladnimada Soomaaliyeed inay hana qaado, bal qof kasta oo hami iyo han leh ayaaba weerar lagu soo qaadayaa. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.